Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo tix raacaya qodobka 22aad farqadiisa koowaad ee xeerka xisbiga UCID, isla markaana la tashaday guddida fulinta xisbiga UCID, sida oo kalena arkay baahida loo qabo buuxinta jagadan, waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha toddobaad 2022-ka xil cusub u magacaabay Mudane Mustafe Cabdirasaaq Xuseen inuu ahaado xoghayaha arrimaha bulshada ee xisbiga UCID. Sidaa awgeed waxaa la farayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga UCID in ay u fududeeyaan hawsha loo igmaday, si hufanna ula shaqeeyaan. Allah mahadle. War-saxaafadeedka waxaa ku saxeexan gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Khadar Seed, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.